Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxaanad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay taageerto furitaanka ururka USP. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu aanay geli doonin gobolka Tigreega kadib markii ciidamada Tigreegu ay dib ugu gurteen gobolkaasi toddobaadkan, xilli Turkiga iyo Qatarna ay ku heshiiyeen in ay si wada jira u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Qodobada iyo qodobo kale oo badan ayaa daawan doontaan. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Axmed Nuurow Cali Aadan, kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, dowladda Somaliland waxa uu ka codsaday inay taageerto furitaanka urur siyaasadeedka USP, kaasoo uu sheegay inuu ictiraafka Somaliland wax badan ka tari doono. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu soo jeediyey inaanay wax qurux badan ahayn in keliya cid gaar ah ay isku koobto ururada siyaasadda ee dalka.
Ictiraafku waxaad moodaa hadda waa loo xagga Somaliland waa loo soo jeedaa. Hawl badan baa si dhiman oo dalka gudihiisa ku xidhan, taasoo ah in hore loo mariyo dimuqraadiyadda. Aad iyo aad waxa wax uga taraya saan qiyaasaya anugu haddana mowqifka soo socda ee odhanaya ururada in la furto. Anigu waxaan odhan lahaa ha la furo urur, dowladduna ha nagu taageerto urur USB ah in la ku taageero, kaas oo wax ka taraya ictiraafkeena. Waa in lagu taageeraa oo beesha dhexe weliba ku taageertaa in urur la furo oo aan guddoomiye ka noqono. Beesha dhexe ha nagu taageerto, wax badan bay ka taraysaa ictiraafka. Arrintaa iyada ah waa arrin aan soo jeedinayno. Haddii beesha dhexe isku koobto guddoomiyayaasha, waxa weeye waa dhibaato, waxay reegaalinaysaa ictiraafkeenna. Waxaa leeyahay arrintaa iyada ah aad iyo aad ha loogu dhug yeesho, ictiraafkeenna wax ka taraysaa.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu aanay geli doonin gobolka Tigreega kadib markii ciidamada Tigreegu ay dib ugu gurteen gobolkaasi toddobaadkan, waxaana ay falanqeeyayaashu sheegeen in labada dhinaci ay muujinayaan inay jiri karto daaqad xabad joojin ah. Wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya, Legesse Tulu, ayaa ku dhawaaqay in hakadka ciidamada Itoobiya uu yahay badbaadada waxa uu ugu yeedhay nafurnimo dheeraad ah iyo in laga fogaado eedeymaha kale ee gaboodfallada. Tulu ayaa sheegay in ciidamada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, magacoodana loo soo gaabiyo TPLF-ku, ay ku dhirteen dhirbaaxo xoog leh. Intaasi waxa uu ku sii daray in ciidamada difaaca ee Itoobiya ay dib soo ceshadeen gacan ku-haynta bariga Axmaarada iyo qaybo ka mid a Canfarta, laguna amray inay ku sugnaadaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Hakadka ciidamada Itoobiya ayaa yimid kadib markii ciidamada Tigreegu ay Isniintii ku dhawaaqeen inay ka baxayaan gobolada deriska la ah si ay gogol xaadhaan nabadda, kadib warqad ay u direen xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waraaqada ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ugu weyn ee dib u gurashada ciidanku ay tahay in shacabka Tigreegu ay dhibanayaal u yihiin dagaalka socda 13-ka bilood. Kooxda xasaradaha caalamiga ah, magaceedana loo soo gaabiyo ICG, ayaa warbixin ay soo saartay Khamiistii waxa ay ku sheegtay in labada dhinaciba ay tahay inay xabad joojin u adeegsadaan fursad wada hadal. "Fursadani runtii waa fursad naadir ah sida ay dhinacyadu u helaan wadahadal," ayuu yidhi Muriithi Mutiga oo ah madaxa ICG ee Geeska Afrika. Waa arrin dhiirigelin ah in ciidamada Tigreegu ay u arkaan inaanay mar dambe isku dayi karin cadaadis ay saarayaan Addis Ababa, laakiin sidoo kale waxa ay dhiirigelinayaan in mas-uuliyiintu dhinaca dowladda ay go'aansadaan inay joojiyaan guulaha ay ka gaadheen dagaalka oo aysan u dhaqaaqin dhanka Tigreega, ayuu Murtiga hadalkiisa sii raaciyey. Saraakiisha Taalibaan ee Afghanistan ayaa Jimcihii xaqiijiyey inay kala hadleen wafdi wadajira oo ka socda Turkiga iyo Qatar sidii shirkado ka socda labada dale ay u maamuli lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Kabul iyo magaalooyinka kale Afghanistan. Wadahadalladan ayaa yimid iyadoo beesha caalamku ay raadinayso habab kor loogu qaadayo gaadhsiinta gargaar bini'aadamnimo oo deg deg ah oo looga baahan yahay Afghanistan, halkaasoo malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran. Afhayeenka wasaaradda gaadiidka ee Taalibaan, Imaamudiin Axmadi, ayaa warbaahinta u sheegay wadahadal hordhaco oo la yeesheen kooxo wadajira oo ka kooban shirkado Turkiya Qatar lagu qabtay Khamiistii. Waxuu intaasi kusii daray in kulamo kale la qorsheeyey hornaanta toddobaadka soo socda, balse ilaa hadda wax heshiis rasmi aan la gaadhin. Ka hore intii aanay u safrin Kaabul toddobaadkan, shirkad.
Turkiga iyo Qatar ayaa kala saxeexday heshiis isafgarada oo ay ku maamulayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada, kaasoo ku salaysan iskaashi siman, sida Khamiistii waraysi warbaahinta Turkigu ku sheegtay. Axmadi waxa uu sheegay in garoomada kale ay wadahadallo kula jiraan wafdiga Turkiga iyo Qatar ay kula yeelanayaan gobolada Afghanistan ee Baalkha, Heerta, Kantaran iyo weliba Khost. Ankara ayaa ogolaatay in ay sugto ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul kadib markii ay Taalibaan la wareegeen dalkaasi horaantii bishii Agosto, markii ay si lama filaana ciidamada shisheeye ee uu horkacayay Maraykanku uga baxeen dalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa amar dambe albaabada u laabtay terminaalka Movcon oo ay isticmaalaan hay-adaha Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradda reer galbeedku. Go-aankan ayaa lagu sheegay war rasmiya oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo lagu faafiyey barta internetka. Dhammaan duulimaadyada dalka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya ayaa la faray inay isticmaalaan terminaalada qaybaha gudaha, caalamiga iyo weliba qaybta VIP da. Lama oga goorta uu sii jiri doono go'aankan. Go-aankan waxaa lagu wargeliyey shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde, booliska ka howlgala garoonka, NISA qaybta garoonka iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waa markii u horreysay oo go-aan noocan oo kale ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadato, waxaana uu kusoo beegmaya xilli uu jiro midmadow soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AMISOM, kaasoo salka ku haya mustaqbalka howlgalka AMISOM. Kadib markii saddex arday oo saaxiibo ahaa oo ku noolaa Washington DC ay xaafadooda ka waayeen cunto dadka danyarta ah ay gadan karaan, islamarkaasina caafimaadka u fiican, ayay go'aansadeen inay mushkiladan xaliyaan oo ay furtaan makhaayad ay ayagu leeyihiin. 13 sanno kadib, lacagta ay ka sameeyeen makhaayadaha ay u bixiyeen Sweetgreen waxaa lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka dib loo milicsado markii ay waxbaadhayeen jaamacadda Georgetown, Nicholas Jamat waxa uu sheegay in Jonathan Neman iyo saaxiibkiisa Nathan Ra aanay xilligaasi haysan waxay wax ku cunaan. Badanaa cuntooyinka qaaliga ah balse la wada awoodi karo qiimo ahaan waa kuwa ugu liita cuntooyinka caafimaad ahaan, ayuu yidhi Nicholas. Waxaanu isweydiinaynaa sababta qorshe kale aan ku keeni weynay. Walow midkoodna aan wax khibrada u lahayn ka ganacsiga makhaayadaha oo aanayba xataa jaamacad ka qalin jebinin, haddana waxa ay bishii Oktoobar ee sanadkii 2006dii bilaabeen qorshaha ganacsigooda, iyagoo markaasi ku sugnaa macadka oo ay wax ka baranayeen. Fikradoodu waxay ahayd inay aasaasaan makhaayad cuntooyinka fudfudud lagu iibiyo, oo intii ay dukaamada ka soo iibsan lahaayeen adeegeeda, waxa ay go'aansadeen in beeralayda maxalliga ah toos ay uga iibsadaan. Sanadkii 2007dii markii ay qalin jebiyeen kadib, saddexdaasi wiil waxa ay urursadeen lacag gaadhaysa 300,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ka helaan saaxiibadooda iyo qoyskooda. Bishii Agosto isla sanadkaasi ayay furteen makhaayaddoodii ugu horreysay ee Sweetgreen, waxaana ay ka fureen meel aad u dad badan oo ku taala xaafadda Chinatown ee caasimadda Maraykanka. Sida ay sheegeen, waxa ay markii hore ka shaqaalaysiiyeen arday aysan wax tababara soo siinin. Jonathan ayaa sheegay in markii hore aanay qorshaha ugu jirin in hal makhaayad ay ka furaan. "Kamaanaan fikirin ganacsi sidaasi usii ballaadhanaya, balse shaqooyin gaar ayaanu ka fikiraynay." Balse makhaayadii u horreysay waxa ay noqotay mid caana, waxaana aad u soo galay macaamiil fara badan, waxaana raggaasi saddexda ahi ay garteen inay ballaadhiyaan ganacsigooda. Sidaasi darteed waxa ay go'aansadeen in ay diiradda saaraan Sweetgreen oo ay laamo badan furatay. Si kastaba ha ahaatee, cuntada fudud ee caafimaadkana u roon ee Sweetgreen ayaa soo jiidatay rag badan oo hal abuur ganacsi leh oo ay ka mid yihiin Walter Robb, Steve Case iyo weliba Daniel Boulud. Makhaayadaha Sweetgreen 20 laamood ay haatan ku leedahay guud ahaan dalka Maraykanka. In ka badan 20 laamood oo kale ayaana la qorsheynayaa in sanadkan gudihiisa la furo. Nicholas waxa uu sheegay in maadaama ay shirkaddu sii ballaadhanayso, ay ka go'an tahay inay beeralayda Maraykanka uun ka iibsadaan dalagyada ay soo saaraan, walow ay jiraan xilliyo aan la heli karin dalagyada qaar.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.